Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa hubaal in aad maqashay oraahda ah "Lacagi ma iibiso farxad", waana oraah saxan dabcan, balse ka waran lacag la'aantu? Sidee dareentaa marka aadan wax lacaga haysan? Inteena badan waxaynu ka warqabnaa sida xaaladayna ay noqoto marka la gaaro dhammaadka bisha oo mushaarkii uu idlaado. Walwalka iyo ciriiriga aynu dareenno marka arrin kadis ah ayna qabsato, misna aan weyno lacagtii aan ku furdaamin lahayn. Halkeen ka keena oo yaan deyn ka helayaa maantay? Ka waran dareenka haddaadan mar dambe ka welweli doonin halka aad lacagtaasi ka keeni lahayd? Ka waran haddaad haysato lacagtii kuu awoodsiin lahayd iibsashada waxa markaasi aad doonaysay, lacag kuugu filan oo aad si raaxa leh noloshaada ugu noolaato? Waxay u muuqataa riyo, balse waa run oo waad ka dhabayn kartaa. Xalkuna waa gaarista xorriyad dhaqaale, financial freedom. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa waxa ay tahay xorriyad dhaqaale iyo sida aad ku gaari karto. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalqadeena maanta. Xorriyad dhaqaale waa in aad tahay maamulaha dakhligaaga. Waa in aad leedahay dakhli lagu kalsoonaan karo, kaa oo kuu awoodsiinaya inaad ku noolaato nolosha aad jeceshahay bilaa walwal. Waa adigoon ka walwalayn misna culays kuugu ahayn bixinta biilka iyo waxyaabaha kadiska ah ee kusoo wajaha. Waxaadna ku xaqiijin kartaa adigoo raacaya tallaabooyinkan soo aadan. 1. Garo halka aad ku sugan tahay. Hadafkaagu wuxuu yahay in aad gaarto xorriyad dhaqaale. Hadafkanse ma gaari kartid adigoon aqoon xaalkaagu dhaqaale sida uu hadda yahay. Dib u eeg hadday jiraan daymo lagugu leeyahay, liis yar u samee, iskuna soo dardar dhammaantooda. Waxaad kaloo eegtaa biilka ay waajibka tahay in aad bixiso bil kasta iyo meelaha ay ku kala baxayaan, iyaguna u samee liis. Tallaabada labaad, baro sida loo maareeyo dakhligaaga. Waxaa adag in aad gaarto xorriyad dhaqaale haddaadan u dejin qorshe dakhligaaga. Waxaad is arki doontaa bil walba marka ay dhammaato adigoo isa su'aalaya halkay ka baxday lacagtii. Qorshe la'aantu waxay kuu horseedaysaa burbur iyo ciriiri joogto ah in aad ku jirto. Waxaad dib ugu laabataa liiskii biilka ee aad soo samaysatay. Haddaad reer leedahay, u yeeri xaaskaaga si ay kuula qorsheyso arrintan masiiriga ah ee reerkoo dhan saameyn doonta. Haddaadse keli tahay, waad ku filan tahay go'aanka. Waxaad mid mid u kala dhigtaa shilin kasta iyo meesha uu kaaga baxayo ka hor inta aadan ku bixin. Kadib markaad samaysato liiska, waxaad bil kasta la socotaa liiska aad samaysatay. Sidoo kale way adag tahay inaad hanti yeelato haddii dhammaan dakhliga ku soo galaa ay gebi ahaanba kaa baxaan. Hadday jiraan meelo aan muhiim ahayn oo aad lacag ku bixiso, ka takhallus oo bil dambe yeenay lacag kaa gelin. Tallaabada saddexaad, sax khaladaadkii hore. Marka aad samaysato qorshaha aad ku maareyn lahayd dakhligaaga, tallaabada xigta waxay tahay in aad bixiso deymaha lagugu leeyahay, sababtoo ah inta lagugu leeyahay deen, dakhligaagu adigu ma lihid ee dadka deynta kugu leh ayaad u shaqaynaysaa. Waxaa jira laba hab oo aad deynta isaga bixin karto. Mid waa inaad sida ay u kala yaryihiin u bixiso, in midda yar aad marka hore bixiso, tan ku xigta, tan ku xigta, sidaas aad ku wado. Ta kalena waa inaad deynta weyn kasoo bilowdaa, tan yar kusoo xijisaa, kadibna ilaa aad ka wada dhammayso. Waxaad raacdaa habka adiga kuugu habboon oo aad awooddo. Bixinta deynta ayaa culays aad u weyn kaa dulqaadi doonta, adigoo ugu dambeyn xor ka noqon doona taleefanada isdabajoogga ah ee kuusoo dhici jiray. Tallaabada afaraad, jooji in aad khasaariso dakhligaaga. Tallaabadan waxaa tusaale fudud u noqon kara maalqabeenka lagu magacaabo Warren Buffett. Ninkan wuxuu iibsaday guri sannadii 1958-dii, isagoo markaa ka bixiyey lacag dhan 31,500 oo kun oo dollar. Ilaa maantay la joogo halkaasi ayuu degan yahay. Dabcan wuxuu awoodaa in uu iibsado oo uu dego guri ka qiimo badan midkan, balse wuu og yahay inaanu waxba ka dheefin ilaa in uu khasaarinayo dakhligiisa mooye. Haddaad doonayso xorriyad dhaqaale inaad gaarto, waa inaad joojisaa ku bixinta lacagtaada waxyaabo aan muhiim ahayn. Tusaale, inaad soo iibsato moobeelka cusub ay Apple soo saarto sanad kasta wax muhiim kuuma ahan, ama iibsiga dhar cusub ee soo baxa iyo wixii la midka ah muhiim ma ahan. Waxay dhaawacayaan oo keliya dakhligaaga. Ha u dhowaan waxyaabaha oo kale. In aad bixiso lacag yar ayaa kaa caawin karta in aad leedahay hanti aad adeegsato marka baahida aad u qabto. Qodobkan ayaana nagu hogaaminaya qodobka xiga ee shanaad: iibso khibrad ee ha iibsan waxyaabo ama ashyaa. Halka aad lacagtaada ku bixin lahayd waxyaabo aadan u baahnayn sida gawaari, moobilo iyo waxyaabaha la midka ah oo muddo yar kadibba kaa idlaanaya, iibso khibrad, kobci aqoontaada, lacag ku bixi sidaad waqti qurxoon ula qaadan lahayd reerkaaga. Noloshu aad bay u yar tahay. Waxyaabaha nolosha qiimaha u yeelana waa aqoonta, khibradda aad leedahay iyo waqtiga quruxda badan ee aad reerkaaga la qaadato. Ma ahan sheeyada aad haysato, yacnii inta baabuur Aa haysato iyo inta mobile aa haysato wax micno ay noloshaada kuusoo kordhinayaan ma lahan. Tallaabada lixaad ee ah midda ugu muhiimsan, si caqliyeysan u dooro xirfadaada iyo goobta aad ka shaqaynayso. Dhibaatada ugu weyn ee inteena badan in haysata ayaa ah shaqada aynu ka shaqayno. Waxaa jira kuwo badan oo inaga mid ah oo ku faraxsaneen shaqada ay qabtaan ama goobta ay ka shaqeeyaan. Ma jiro sabab aad uga xanibnaato shaqo eber ah oo xun, gaar ahaan haddii ay ku murugelinayso. Helitaanka shaqo aad jeceshahay oo weliba kaa saacidaysa inaad gaarto xorriyad dhaqaale ayaa kaa caawin doontaa inaad ku raaxaysato safarkaaga nolosha. Marka aad raadinayso shaqo, maskaxda ku hay qodobadan. Mushaarka shaqada tan macquul ma tahay in uu siyaado? Haddaadanse xitaa marka hore qaadanayn mushaarka aad filaysay, isweydii: ma laga yaabaa in muddo kadib mushaarkaagu siyaado? Haddaynan ha ahayn jawaabtu, waa qalad waxa aad halkaasi ugu sigsignaato. Ta xigta, shaqada tan miyay saro kuu qaadaysaa shaqsi ahaan iyo xirfad ahaanba? Hadday jawaabtu haa tahay, dabcan waxay ka dhigan tahay waa shaqo kuugu habboon, misna kobcinaysa shakhsiyadaada iyo skillskaaga. Haddayse taa cagsigeed tahay, ka carar oo dibnaha u eegin. Ta kale saddexaadii xigta, miyaad ku raaxaysataa shaqada tan? Ha ku qaadan wakhtigaaga shaqo aad neceb tahay. Raadi waxa aad jeceshahay oo kuu ogolaanaya in aad ku raaxaysato qabashadeeda. Tallaabada toddobaad ee aad ku gaari karto xorriyad dhaqaale ayaa ah naftaada mishaar sii marka hore. Naftaada mushaar sii waxaa loola jeedaa ugu horeyn inaad xoogaha lacag kaysato marka mushaarkaagu kusoo gaaro, ka hor inta aadan bixin biilka iyo waxyaabaha la midka ah. Tallaabadan ayaa dad badan ka caawisay in ay gaaraan xorriyad dhaqaale, waana tallaabada ugu muhiimsan ee qof weliba ay tahay in uu ku dhaqaaqo. Bil kasta, inta aadan ku fikirin bixinta biilka, ugu yaraan 10% oo ka mida dakhligaaga keydso. Tusaale, haddii dakhligaaga uu yahay $1000, 10% ka mida waa $100. Bil kasta $100 keydso. Keydkani ayaa noqon doona meesha aad ku badbaado marka arrin kadis ah ay timaado. Tallaabada sideedaad, samee ilo dakhli oo dheeri ah. Waxaa laga yaabaa in dakhligaaga uusan ku kaafin ama aanadba helayn waxa aad keydsato marka biilka aad bixiso. Hadday sidaa tahay, waa inaad samaysataa ilo kale oo aad ka hesho dakhli dheeri ah. Haddii ay dhab kaa tahay gaarista xorriyad dhaqaale, waa in aad in badan u dhididaa sida aad ku gaari lahayd. Laba siyaabood ayaad ku samayn kartaa ilo dakhli oo dheeri ah. Mid waa inaad yeelataa active income, dakhli toos ah, inaad wakhtigaaga ku bedeshato lacag, sida helidda shaqo kale oo dheeri ah ama inaad xirfadaada ku bedelato lacag. Ama waddada labaad ee aan anigu shaqsi ahaan kuugu boorinayo in aad raadiso sida aad ku samayn lahayd oo ah passive income, dakhli dadban, in lacag ay ku soo gasho adigoon waqti badan ku bixinayn qabashada howl mucayan ah. Waxaana ka mid ah inaad bilowdo mashruuc gaar ah, ganacsi iyo wixii la midka ah, inaad maalgashi sameyso, sida dhulalka inaad maalgashato ama shirkadaha waaweyn aad maalgashato, inaad iibiso koorisyo aad dadka ku barayso xirfad aad taqaan iyo wixii la midka ah. Gaarista xorriyad dhaqaale waxay kaa caawin kartaa maamulidda dakhligaaga iyo in aad ku noolaato nolol aadan ka welweli doonin haysashada lacag aad ku qabsan lahayd howlo muhiim ah. Qodobadan aynu soo xusnay waxaan rajaynayaa in ay in badan kaa caawin doonaan misna kuugu hagi doonaan gaarista xorriyad dhaqaale. Fadlan la sii wadaag cid weliba oo aad is leedahay way u baahan tahay ogaanshaha qodobkan, oo wax badan ayuu noloshooda ka saacidi doonaa. Halkan ayaanse kaga baxayaa muuqaalkan. Hadday jiraan mowduucyo kuwan la mid ah oo aad jeclaan lahayd inaan kasoo hadalno, fadlan igula wadaag commentiga. Insha Allah ayaguna waan kasoo hadli doonaa. Waa inooyi muuqaalka kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa iyo amaano Allah.